Haddaba saameynta gobolka waa mid noocee ah? Xiisadani waxa ay keentay kordhinta hubka iyo weliba ciidan laysu uruursado, dagaalo wakiilo ah iyo weliba burbur dhaqaale iyo barakac shacab. Waxaana hoos u dhac aada u weyn laga dareemay kalsoonida dalalka Muslimiinta dhexdoodii ah. Bariga Dhexe wuxuu galay marxalad aysan jirin cid si buuxda u hogaamin karta, balse ay jiraan awood isdiidan iyo wada tartamayaal doonaya in ay hogaamiyaan gobolkan ee Bariga Dhexe. Mustaqbalka ayaa la isweydiinaya, sidee ayuu noqon karaa mustaqbalkan ee gobolkan muranka badan ka jira iyo ishayshaysiga iyo siyaasadaha isdiidan kala jeeda ka jirta ee Bariga Dhexe? Mustaqbalka gobolkan ee Bariga Dhexe, haddii xiisadda Iiraan sii socoto, tartanka ee Carabta iyo Turkigu wuxuu sii noqon doonaa mid sii xoogeysta. Iiraan dhankeedu waxay sii ballaarin doontaa shabakadeeda iyo kooxaha ay taageerto ee ku kala sugan Lubnaan, Syria, Ciraaq iyo Yemen. Reer Galbeedka iyo Ruushka waxay sii dhexgeli doonaan arrimahan ee gobolkan ee siyaasadda qaldan ka jirta. Gobolku wuxuu geli karaa dagaal ballaaran ama qabow amaba waliba mid aada u dheer oo ay shacab badan ay ku barakacaan. Laakiin haddii diblomaasiyadda ee la doorto ay noqoto, waxaa jiri kara dheelitir cusub, isfahan Carabta iyo Turkiga ah, ayna suurtagal noqon karta haddii Turkiga iyo Carabtu ay noqdaan kuwa isku ujeedo ah oo dagaalka Iiraan ay ka midoobaan. Iiraan waa la xakameyn karaa iyadoo aan dagaal toos ah lala gelin. Taa ayaana keeni kartaba in lagu xakameeyo Iiraan iyadoo dagaal toos ah lala galin. Guntii iyo gunaanadkii, xiisadda Iiraan ma ahan oo keliya khatar amni, balse waa furaha dib u soo celiyey kala jabkii Carabta iyo Turkiga. Mid waliba wuxuu doonayaa inuu noqdo tiirka awoodda Bariga Dhexe. Tartankan cusub wuxuu go'aamin doonaa mustaqbalka siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee gobolka sanadaha soo aadan. Bariga Dhexe maanta uma baahna hogaamiye keliya, balse wuxuu u baahan yahay xasilooni, isfahan iyo ka gudbid loolanka taariikhiga ah ee soo jiitamay sanado aada u badan. Adigu sidee ayaad u aragtaa? Wixii aragti ah commentiga hoose inoogu reeb, like-tan hanaga iloobin, siina share garee. Aad baad u mahadsan tahay.